Cadaadis xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyay Somaliland kaga imanayay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo Firdhiye uu ku hanjabay inuu leynayo maxaabiista Somaliland ee halkaasi ku xidhan inta muddada. Sidoo kale waxaa fashilmay isku dayo abaabul kacdoon oo gudaha Somaliland laga qorsheynayay. Haddaba maxaa ka jira Somaliland inay si hoose u sii daysay maxaabiis ka soo jeeda deegaanka bariga Sool? Halkee ayay ku dambeeyeen shantii qof ee kasoo goostay magaalada Laascaanood? Maxaynuse ka ogaan karnaa sababaha ay Somaliland uga muquuratay dhacdooyinkaasi? Galka maxaabiistu waa nabar buka gudaha Somaliland oo laga ilaalinayo dhaqdhaqaaq kasta oo diirka ka qaadi kara. Waxaa ka dhashay kacdoonno xooggan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac leba dhaliyey sannadihii galbaday, kuwaasi oo Somaliland ay ilaalinayso in aanay dib u dhicinin. Xogaha ugu waaweyn ee xoqayay xaaladahaasina waxa ay ka imanayeen dhinaca magaalada Laascaanood, kuwaasi oo cadaadis xooggan saaray Somaliland, maadaama oo dadku ay kacdoon samayn karaan ay kaga soo horjeedaan in maxaabiis la sii daayay, kuwaasi oo ay sheegeen dadka magaalada Laascaanood ku dhaqan. Qaar waqti hore la sii daayay oo magaalada Hargeysa gudaheeda lagu qabtay ayaana soo hadlay, iyagoo sheegay inay yihiin maxaabiista xorriyadooda helay in Somaliland ay si qarsoodiya u sii daysay maxaabiistaasi oo lagula kala wareegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sarkaal sare oo u hadlayay Somaliland ayaa se ugu dambeyn sheegay inaan Somaliland jirin maxaabiis ay sii daysay, wararkaasina ay yihiin kuwo sal iyo raatoonna aan lahayn. Qorshayaal badan oo ay Somaliland ka shaqaynaysay ayaana ilawareedyadu ay sheegayaan inaanay sidoodii u dhicinin. Shan qof oo kasoo goostay magaalada Laascaanoodna waxa ay weli taagan yihiin waddo dhexe, iyagoo aan dib ugu noqon halkii ay ka yimaadeen. Somaliland oo ay u socdeen caasimadeeda magaalada Hargeysana aanay soo gaadhin. Shantan shaqsi ayaana si weyn laysu weydiinayaa sababta ay meel dhexe u taagan yihiin. Ilawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaase sheegaya inay socdaan wadahadallo xooggan oo dhinacyada u dhexeeya, kuwaasi oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayo, waxaana ay ka socdaan magaalada Jigjiga ee isla dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waddanka Itoobiya. Wadahadalladan oo aan weli bislaan ayaana warku dibadda u soo baxay, iyadoo la sameeyey tallaabooyin ka hortag ah oo lagu mindiroortaynayo, inkasta oo aanay waxba ka bedelinin sidii ay wax u socdeen. Waana sababta keentay xilligii la shaacin lahaa ee Somaliland ay usoo gacan geli lahaayeen shakhsiyaadkani inuu dib u dhaco, iyadoo oo la filayo toddobaadada iyo maalmaha fooda inagu soo haya in qorshahaas iyo wadahadalkaasi uu soo gebagaboobi doono, dhinacyaduna ay isfaham ka gaari doonaan gorgortankooda u socday maalmihii ugu dambeeyey. Firdhiye ayaa magaalada Laascaanoodna waxa uu ku hanjabay inuu leynayo maxaabiista Somaliland, maxkamadna saari doono geed hoostiisa, iyada oo aanu cidna waxba ka weydiinaynin haddii aanay Somaliland ka joojinin kala furfurka oo fara ba'an ku haya, iyada oo keligiis uu deegaankaasi haatan kusoo hadhay, dadkii saamaynta lahaana ay u qaybsameen wax gacanta usoo galay Somaliland oo mar hore iska xaadiriyey magaalada Hargeysa iyo in waddada kusoo jirta oo wadahadalkeedii socdo. Tanina waxa ay ku keentay cadaadis xooggan oo muujinaya mustaqbal ahaan in aanu ku gaari karinin waddada siyaasadeed ee uu doonayo magaalada Laascaanood sii haysashadeeda. Ciidamada ayaa si maalinle ah usoo goosanaya, inkasta oo aanay saarad militari wadanin marka laga reebo baabuur baabuur ay la soo baxsadaan, balse Somaliland waxa ay u aragtaa bilow wanaagsan oo ay kusoo goosan doonaan guutooyin ka tirsan maleeshiyaadka magaalada Laascaanood ku sugan. Qorshayaashaasi ayaana si habsami leh usii socda, sida ay ilawareedyo Xogogaal u sheegeen. In saraakiisha ciidan ee Somaliland halkaasi kaga xidhan tiirka la saaro oo la laayo ayaa ay ku kala aragti duwan yihiin dadka deegaankaasi, maadaama oo keligood aanay maxaabiis haysanin ee laga haysto iyagana maxaabiis kale. Balse jabhadda iyo dowladda ayaan si u wada dhaqmin, maadaama oo deegaankani aanay sharci iyo kala dambayni ka jirinin. Waa kaadhkii ugu dambeeyey ee uu Firdhiye isticmaali karayay, kaasi oo gudaha Somaliland kala aragti duwanaansho ka dhalin kara ama se cadaadis keeni kara. Garaadadii ayaa waxa ay u kala jabeen wax Somaliland gorgortan kula jira iyo wax maamul goboleedka Puntland u gacan galay oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Tanina waxa ay muujinaysaa gega maran inuu haatan Firdhiye ku sugan yahay, oo isaga laftiisa uu ku khasban yahay labada dhinac inuu mid raaco. Qorshayaasha siyaasadeeda socdaana waa kuwo muujinaya ifafaale calanka Somaliland uu uga baban doono magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Inkasta oo si weyn laysu weydiinayo maxay tahay sababta ay muhiimka ugu noqotay Somaliland inay gacanteeda kusoo noqoto magaalada tani. Warbixineenna soo aadan ayaynu ku falaqayn doonaa.